Waxaa la soo saaray xukunkii la wada sugayey ee 23-ka eedeysane oo uu ku jiro Jenaraal Shegow Axmed Cali. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan doonaya in idinkula falanqeeyo xogta xukunkaasi. Waxaa jira dil toogasho askar lagu xukumay, askar inay bixiyaan magdhow lagu xukumay, jenaraalka uu ka mid yahay, sidoo kale iyo askar xabsi 5 sano ah ilaa iyo 6 sano lagu xukumay. Mar kale soo dhawaada, waxaan rajeynaya haddii uu muuqaalka idin soo gaaro inaad sii sheergaraysaan oo aad saaxiibadani la sii wadaagtaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta oo kale amaba khamiisii aynu soo dhaafnay waxaa la horgeeyey Jenaraal Shegow Axmed Cali iyo ilaaladiisii weerarka loogu qaaday iyaga oo jooga guryahooda oo ku yaala xaafadda Kawagoday ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Maxkamaddu maanta waxay soo saartay xukunno kala duwan. Jenaraal Shegow Axmed Cali ayaa ugu horreeya oo lagu xukumay inuu bixiyo diyada Zakariya Maxamed Cali kadib falcelintii iyo sidoo kale magdhow siinta sarkaal ku-xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabduqaadir oo uu dhaawacay. Waa sida ay sheegeen xafiiska xeer ilaalinta. Kol horeyna maxkamaddu ay ka dhegaysatay waxyaabaha loo gudbiyey maxkamaddana ay ka mid ahayd. Jenaraal Shegow waa xukunkaas inuu bixiyo magta nin lagu magacaabo Zakariye iyo nin sarkaal ku-xigeen lagu sheegay oo Cabdulaahi Xuseen lagu magacaabo inuu bixiyo. Waxaa ku xiga Axmed Maxamed Xasan Abiy Axmed oo ay maxkamaddu ku sheegtay inuu ahaa taliyihii markaasi dil toogashada ahaa ama dil toogasho lagu xukumay. Waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay, waxaana uu ka mid ahaa askarta ilaalada u ahayd Jenaraal Shegow Axmed Cali. Waxaa lagu eedeeyey dilka laba eedeysane oo markaasi maxkamadda degmada Jowhar uu ku hor dilay 13-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno, taasi oo kol hore sida aynu xoguhu ku helnay laga heshiiyey, maxkamaddan la horgeeyey caddaymo ah in falkaas ka dhacay degmada Jowhar laga heshiiyey, laakiin xukunka maxkamadda waxaa ku jira in dil toogasho ah lagu xukumay sabab la xiriirta dilkii uu ka geystay maxkamadda degmada Jowhar. 18-ka kale waxaa lagu xukumay min 6 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale laba askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ilaalada Jenaraal Shegow Axmed Cali ayaa iyagana lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta taleefanadii ay dhaceen. Waa labadii askari oo ay ka dhalatay shaqaaqadan, waa sida ay sheegeen. Deeqow oo isagana ahaa markaasi amaba ka mid ahaa dadka rayidka ah ee ku sugnaa guriga Jenaraal Shegow Axmed Cali, sidoo kalena ah muwaadin Soomaali Amerikaan ah, ayaa isagana waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoo loo diiwaangeliyey inuu ka tirsanaa kooxda amaba ilaalada Jenaraal Shegow Axmed Cali. Sidaasi ayaana lagu daabacay mareegta garsoorka ee ciidamada qalabka sida. Xukunkan ayaa dhaliyey dood adag. Waa ka hor dhegaysiga ama ka hor xukunkane dhegaysiga maxkamadda ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda darajada koowaade. Odayaasha dhaqanka qowmiyadda Jareerweyne kulamo kala duwan oo ay qabteen waxay ku sheegeen inaysan ku qanacsanayn sida loo dhegaystay maxkamaddu. Hase yeeshee ma noqon doontaa dhammaan qowmiyadda Jareerweyne xukunkan mid ay ku qancaan, misna sida ay horey uga soo horjeesteen dhegaysiga maxkamadda ayay uga soo horjeesan doonaan? Jenaraal Shegow Axmed Cali waxaa gebi ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayeen sida ay u mari doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama dalka haddii amaba uu geli lahaa ama lagu xukumi lahaa dil toogasho, beelaha Jareerweyne gebi ahaantoodba ay ballan qaadeen inay geli doonaan dagaal, sida aynu kol horeba markaasi ka soo xiganay odayaal dhaqan oo beelaha Jareerweyne ka soo jeeda iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan, sidoo kalena baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayey. Beelaha kale ee Soomaaliyeed qaar ka tirsan ayaa iyagana aragtida dhammaan dadkii ka aragti dhiibtay waxa ay ka sinaayeen in ay gardarro ahayd weerarkii lagu qaaday Jenaraal Shegow Axmed Cali. Waxaan ka dhowr sugi doonaa saaxiibayaal odayaasha dhaqanka xilliga deesmada ee dhammaanba askartan 18-kii lagu xukumay min 6 sano iyo sidoo kale labadii dhaca geysatay ee ciidanka ilaalada ahaa ee Jenaraal Shegow Axmed Cali ka tirsanaa oo iyagana min 5 sano lagu xukumay, generaalka oo bixinta migdhow lagu xukumay. Sidoo kale waxaa halkaasi laga saaray gebi ahaan hantidii ku burburtay iyo dadkii laga dilay Jenaraal Shegow Axmed Cali, sida horeyna ay u gudbisay xafiiska xeer ilaalintana laga gudbiyey loona gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay xeer ilaalintu sheegtay in dadkaasi ay yihiin burcad meel ku dhimatay, waxaana muuqata in maxkamaddu taasi ay qaadatay oo aan ilaayo hadda wax magdhow ah iyo sidoo kale xukun dadkii markaasi la dilay iyo dadkii dilayba aysan markaasi ka hadlin.